Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falaqeynta iyo caalamka. Qodobada maanta ama caawa aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dalkaasi Iran oo gogol u dhigay markii u horeysay madaxweynaha Ruushka iyo dalalka cusub ee Turkiga iyo Azerbaijan iyo dalal kale, iyaga oo markaasi la sheegay in dalalkaasi ay la soo baxeen dardar hor leh. Maxaa laga wada hadlay magaalada Tehraanse yaa ku qulqulaya? Dalkaasi Mareykankana weerar ayaa ka dhacay, dad baana lagu laayay magaalada New York, iyadoo lagu tilmaamay weerarka inuu yahay kii markaasi ugu daraa ee markaasi soo food saara baa layidhi magaaladaasi New York tan iyo intii ka dambeysay qaraxii ama markaasi dagaalkii lagu qaaday 2001-dii, kadib markii la weeraray daarihii loo jiray Twin Towers. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Qatar oo ka jawaabtay hanjabaad iyo handadaadii kasoo yeedhay dalkaasi Baxrayn iyo fiisayaashii ay adkaysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Dabcan madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo wafdi culus oo hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Iran xarunta oo ahayd Tehran, waxaana halkaa kusoo dhaweeyay Xasan Ruuxaani. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu soo gaadho madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan, Turkiga iyo madax kale, kuwaasoo la sheegay inay ka wada hadlayaan wax loogu yeedhay heshiis markaasi loogu magacdaray baa layidhi Northern South Transport Coordination, iyadoo dalalka Ruushka, Turkiga, dalkaasi Azerbaijan iyo weliba dalal kale ay doonayaan inay mideeyaan lacagahooda, islamarkaana iyo weliba dalka Iran aan dhaho, islamarkaana ay ka shaqeeyaan heshiis ballaaran. Arrinta diblomaasiyadeed ee haatan soo kordhay ayaa ah kadib markii dowladda dalkaasi Iran ay dhowaan sheegtay in ay dhaqaalaha xooggan ku bixinayso sidii loo abuuri lahaa suuq xor ah. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa dadaal xooggan madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan ugu jira inuu ka hoos baxo dalalka markaasi reer galbeedka oo iyagu ay u arka in dalalka aan ayaga la sameynin baa layidhi galaangal dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsi ah ay ka dhigan tahay baa layidhi inay fashilmeen. Hase yeeshee waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda dalkaasi madaxweynaheeda Ruushku uu doonayo in uu xoojiyo heshiiska uu leeyahay labadan dal ee muslimiinta ah, inkasta oo la sheegayo in ay Ruushka madmadow ay ka weli ka dhex taagan yahay dhanka wadanka Syria oo Ruushku duqeyn xoogan ka wado. Daawadayaal, weli halkaad nala socotaan barnaamijkeeni falanqeynta. Dabcan haddaan taariikhdayda xasuusiyo, waa 1-dii bishii November. Dalka Qatar ayaa wuxuu sheegay inuu ka shalaysan yahay go-aanka cusub ee kooxda la yiraahdo xanibaadu ay ku dhiiradeen, kadib markii dowladda dalkaasi Baxrayn ay sheegtay inay laala soo dhammaan wixii ay horey uga harsanaa fiisayaasha dadka isqaba iyo dadka kale ee markaasi Qatariyiinta. Cali Khalfan Al Mansuur oo ah madaxa Qaramada Midoobay xarunteeda Geneva u qaabilsan dowladda dalkaasi Qatar ayaa ku tilmaamay arrintan caddayn kale oo muujinaysa sida dalalka si ay u doonayaan buu yiri inay u burburiyaan ururka GCC iyo sida ay u wiiqayaan midnimada. Wuxuu sheegay in muwaadiniinta dalkiisu aysan cidna ku khasbi doonin inay dalkooda tagaan, hase yeeshee wuxuu ka digay in burbur kastoo ku yimaada buu yiri ururka ay ku wada jiraan dalalka Qatar, Kuwait, Baxrayn, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Cumaan ay ka mid tahay wuxuu ugu yeedhay guuldarro ku dhacda buu yiri markaasi ururkan oo jiray tan iyo sanadkii 1981-dii, isla markaana haatan cagcageynayay muddo 36 sanadooda. Wuxuuna sheegay in dalalka ku caanbaxay buu yiri inay xanibaad dalka iyaga saaraan inaysan cadaadis kasta oo ay sameeyaan aysan nagu riixi doonin inaan isdhiibin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay ka tashan doonto iyaduna haatan iyo wixii ka dambeeya go-aamada kale ay dooneyso inay ka gaadho arrintan, iyadoo xaaladdu ay marba markii kasii dambeysa ay kasii dareyso. Hay'adda sanduuqa lacagta ama hay'adda lacagta adduunka la yiraahdo IMF ayaa iyaduna waxay ka digtay in dhaqaalaha dalalkaasi Khaliijku uu dhowaan burburi doono haddii aan wax laga qaban khilaafka xooggan iyo loolanka. Waxay sheegeen in siyaasadaha isdabamarsan ee dalalkaasi iyo weliba loolanka dhinaca saliidda ee dalalka qaarna ay doonayaan inay dhimaan, halka kuwo kalena ay doonayaan inay soo saaraan, ay ka dhiganaa doonto in dalalku ay galaan loolan dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana dhaqaale burbur xooggan uu markaasi soo gaadhay baa layidhi ururka la yidhaha GCC ama wadamada gacanka ku yaala. IMF waxay sheegtay in la badbaadiyo GCC islamarkaana la horumariyo dhaqaale ku tiirsan markaasi danaha la wada leeyahayna ilaaliya, waxayna ka digtay in dalalkaasi ay mas-uuliyad darro weyn sameeyaan. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo warkeenii ama barnaamijkeenii falaqeynta iyo caalamka. Shan qof oo saaxiibo ahaa oo u dhashay dalka Argentina ayaa ka mid ahaa kuwo lagu dilay weerarkii gaadhiga loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada New York.
Sideed qof ayaa lagu dilay, 11 kalena waa lagu dhaawacay weerarka. Ninka waday gaadhiga xamuulka ayaa dhex galay waddo loogu talagalay baaskiilada oo ka tirsan xaafadda Lower Manhattan ee magaalada New York. Dhimashada shanta qof ee Argentina waxaa xaqiijiyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkooda. Waxay qayb ka ahaayeen 10 qof oo New York u tegay dabaaldegga sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii ay jaamacadda ay ka qalin jebiyeen, sida ay warbaahintu ku waramayso, iyadoo la sheegay inay saaxiibo wada ahaayeen jaamacaddana ay isku mar ka wada qalin jebiyeen muddo 30 sano laga joogo. Sida wasaaraddu ay sheegtay, raggan oo dhan waxay da-doodu u dhexaysay 49 ilaa 48 ilaa 49, waxayna ahaayeen rag saaxiibo ah oo aad iyo aad waxaa layidhi isku u ilaali jiray. Waxaa warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in ninka loo maleynayo dadka laayay la yiraahdo Sayfullo Saipov, waxayna sheegtay inuu dalka Mareykanka u haajiray sanadkii 2010kii. Xog uu helay telefishinka CBS ayaa tibaaxaysa in qoraal baabuurka uu ninkaasi waday laga helay lala xiriiriyey kooxda Dowladda Islaamka isku magacowday. Eedeysanaha oo sida muuqata deganaa gobolka Florida ayaa la sheegay in isbitaal loo qaaday. Duqa magaalada New York Bill de Blasio ayaa yidhi wuxuu ahaa fal argagixiso oo fulinimo ah oo lala beegsaday rayid aan waxba galabsan iyo dad masaakiin ah. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu ba'naa ee magaaladaasi soo faasaara tan iyo 16 sano ka hor, kolkii weerarkii diyaaradaha loo adeegsaday lagu dhiftay daarihii dhaadheeraa ee magaalada. Waxaana intaa uu ku daray oo yidhi ninka duqa magaaladaas ka ah Dr. Bill, waanu ognahay buu yidhi in falkan looga gol lahaa buu yidhi in lagu niyad jabiyo buu laakiin lagu niyad jabiyo, laakiin waan ognahay in dadka reer New York ay yihiin dad adag, isla markaana aan ahayn buu yidhi kuwo aad ugu degdega ficilo ficil celisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna fariin uu boggiisa Twitterka ku qoray wuxuu ku yidhi waxaan tacsi iyo duco u dirayaa wuu dadka ku waxyeeloobay iyo qoysaska dadkooda ku waayay falkii argagixisay ee ka dhacay magaalada New York. Alle iyo dadkiinuba way idinla jiraan, ayuu yidhi. Daawadayaal, intaan kusoo koobo dabcan tan iyo intaynu barnaamijka berri is arki doono haddii Alla idmo, amaano Allah.